Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, laga daafuray imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ee shahaadiga ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Ardayda maanta magaalada Gaalkacyo u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee form 4 ayaa gaaraysa 1000 arday oo qayb ka ah 35,000 arday Soomaaliyeed, kuwaasoo si wada jira maanta ugu fadhiisanaya imtixaanka guud ee midaysan ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada dalka. Daafurka imtixaamka waxaa ka qayb galay daafurka imtixaamka magaalada Gaalkacyo waxaa ka qayb galay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Qoodey iyo sidoo kale duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayagoona si wada jira warbaahinta ula hadlay una rajeeyey ardayda guul iyo baraare.
Waxaan rabnaa marka halkaan maanta inaan ka caddayno in halkaan imtixaankii laga furayo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, gobolka Mudug ilaa arday 1000 gaaraysa ayaa magaaladan maantay loogu furayaa inay galaan imtixaankooda sana dugsiyeedka 2023-da 24-ta. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Intaas waa intii warbixinta. Ardada waxaa laga rabaa oo rabaa maanta inaan halkaan oga caddeeyo inaad ilaalisaan yacni shuruudaha imtixaanka, oo qof walba roll numberkiisa ilaashado, qofba qofka kale ilaaliyo, kursigaa ku fadhida inaa ilaalisid, miiska inaa ilaalisid, shaqada lagu hayo inaa ilaalisid, shaqaalaha kuu shaqaynaya inaa ixtiraamtid, hab maamuuska xarunta aa ku gelaysid inaad yacni ilaalisid, markaa baxaysid, markaa soo gelaysid, inaad u ekaatid arday, inaad u ekaatid wey. Haddaada arday u ekaan, yacni waxaa meeshaas ka baxaysa ardanimadaada, imtixaankaaguna dhib baa ku imaan kara. Waxaan kaloo rabaa inaan ii sheego, sanadba sanad imtixaanku shuruudo gooniya ayuu wataa. Maanta wuxuu wataa, waxaa arki jirta ninku telefoon laynku qabsado, ballaanka laynii saaro, layna dhibaateeyo. Maanta waa ka fudud yahay intii hore, waa laynii soo qafiifiyey. Maxaa laynkugu soo qafiifiyey? Qofkii mobile lagu arko roll numberkiisa bisaa la qoraa bes, maadadaasna ma lihid. Hadhow layma sheegin, layma hoosin ha dhihinina. Hadhow waa laga nala ka qariya ha dhihinina. Hadhow waalidiintu arday baa laga kansala maadada ha dhihinina. Mas-uuliyaddaasna adaa qaadanaya, cidna ma kula qaadan mayso. Sababtu waxay tahay 12 sano waxaa ku qoran galaaska 12aad ayaa wax lagu barahay. Haddaa waddada dhinac ka soo martay aday ku taallaa, laakiin 12-kaa sanaa loogu talagalay ardayga ina wax la baro. 20 arday oo isku fasalka ku jiro oo 12 sano wax la soo barahayey inay telefoon soo qaataan, macnaheedu waxay laag tahay, waxay caddaynaysaa inuu ceebaynhayo ardaygaas macallinkiisii, maamulkiisii, iskuulkiisii inuu ceebaynayo.
Wasaaradda iyo macallimiinta iyo maamulayaasha qayb ka mid inay u baahan yihiin akhlaaqiyaadkooda in laga soo shaqeeyo. Waa jeclaan lahaa shuruudaha in lagu daro arrintaas. Haddii macallinka hore usoo xakameyn waayey, in shuruudaha lagu soo daro. Haddaan lagu darin, hadda kadib ha laga soo fikero. Akhlaaqda wax ka horeeyaa ma jiraan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa wiilasha lunsan ee maandooriyaha isticmaalaya, ee ummadda dhibaataynaya, ee magaalada dhex jooga inaa idinku waanisaan. Waa dhoweeto xan baa iskuulaadka la xamanaya. Anuu raggii diidaa ku jira, yaa la xaman iskuulaadka. Meeshii akhlaaqda iyo aqoonta weeye, ayagaa khalad ka jira, cidna ka aqbali mayno. Marka waxaan rabaa inaa arrintaas ka dhawaysaan, markhaati ka noqotaa, wanaagga afartaan bulshada, hoggaanna u noqotaan biidni illahi tacaala. Waa mahadsantihiin. Exaamka waa noo daahfuray insha Allah, documentiskiisana waa dul istaagi doonaa. Ilaahay ha idin fududeeyo. Jazaakum Allah khayr khayr aljaza. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdullahi CD, Galmudug TV, Gaalkacyo.